Waa tahay daawadayaal, ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal kusoo qaadayay magaalada Baydhabo oo uu hadda hogaamiyo Aadan Madoobe ayaa soo bandhigay ciidan cusub oo kusoo biiray taliskooda ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Ciidankan oo kasoo baxay Doolow ee gobolka Gedo ayaa gaaraya boqolaal askar, waxaana furinta hore kula hadlay mas-uuliyiin dhanka Lafta Gareen ah, xildhibaano dhowaan kusoo biiray howlgalka halkaasi ka socda.
Nagaana wali fadeeya halgankan guulaysadee waana guulisna moogata dadka oo dabadhalafka ah, dadka Koonfur Galbeed ka duuli dabadareer war dabadhalafnimo ka anfacaas dalkaa ka anfa eh, dadkaa ka anfa eh, Koonfur Galbeed ka anfacaas dadka deegaanada kale oo dowlad goboleedada ama gobolka Banaadir ha ku duulahay war barmeel ku moodasa maleh haddii baradalaan ala fadi geeg adoo deegaanka roogda inay lahakiin dhaladna meel la roogdal koofar.
Unamay noo fadaay marka dhulki inuuna difaacan beero ahaankii inay laansoora kolley in badan ka war qabtaan baraha bulshada ka jirtaan. Xamar may ka dhiyahay geega dhulboob qof 90 sana 80 sana jira ayaa gurishee la weerarahay malka dow hawaay maxkamad aragtay ee qofka ka qabadaasa male sharcina kunka qaldantan araa male. Waayo dowladda ninkaas haddii sharciyad saddexaad waddankan in hele may filaasa madon dhulka kiigaa laan socdo marka kow isagaa leys aysin difaace marka isagaa isdifaacasa cid kaloo sin difaacasa male sababtoo ah nafta tiidin naf imaalnan horumaryaasa dhalinyara geesinimada la sheega wal yaroo adkaysi ee waa geesinimada lakin sheega. Midna ogaada wasiiradan in sheege xogta ciidanka halqariyo xogta ciidanka qofka cadowga ah oo xogta tiidaa hela koo dhiiride xogta hoosan halnama koo dhiirida war ninkaan muxuu haystaa ma la iska celin karaa?
Kini mayb waa kuus mayb waa khiyaan dhulje kan mayb waa kamergidi usuba shinishiidgal shaqaray usuba shinishiidgal shaqaray kan mayb waa usu mayb waa shaqarkeeta. Wallahi maysan sheegay karaamadiis iyo sharaftiis iyo sumcadiis mayba meelinka dambeyd oo ku burburti Koonfur Galbeed town. Walbadan wal khiyaani, walbadan hafokdi, walbadan umdayba sabasabaawi lan 80 sano jar xilligiisa maybo katawala fadaay maybo sumcad sharaf katawala fadaay in haddana ummad burburiy usmaybo ka dhiiridi lan khaayin oo maybo khaayin wadan ew usi ahaana jiran. Haweentu may sheegaan dadka reer Koonfur Galbeed may sheegaan Digil Mirifleeg dhamaanta may sheegaan ha baalisan ka dhamaateen sheegeedin baaliis anka baabaaden hooda geegan baabaadan lan sharaf iyo sumcad sharaf iyo karaamo siin hayme lamay bogey walmay bolsin darawme lamay raa usrey may danayste usrey danaysto shilin jeebshay galo walkal may bosun fikiraano ummadan qomidan maamulan dhisnaay systeman dhisnaay systemkiyo maamulkii dhisnaay waan waaray ardayhay oo bay dhoohiyaa busoon bayan waan geeg walaagime raayis oo hamii maalmayba magaal waaye waan kusi qaxi mayka qaxyeen doorasho mudaraaran kahayn oo meelmay balaa bacrimi yabay dhowr sheeni doorashadiisii Hasan Sheeg mayba shaqeeyeen awaaqibtee tan tangee qaxagii dhibaato mayba abuuraydo kulley hadda kabaad hanuun baaban dhibana ilaahay hanuun baa sababtee hanuun hadda kabaad dhib maabjaro lan 80 sano 40 sano ilaa 80 wala khiyaanay ummadda khiyaanay ummadda dhibaatayay halganku may faday nan kas mayba niyan biniyan niyeyso la faday sada salaadinaysaas inaad halgamahayto unug irta kajar oo ka kabaad mayba olol gala fadahay ama 10 sano kabaad dhalada fadahay ama 20 sano dhalada fadahay halganshe iyo mayba sumcadda sharafta karaami sitinka jar dadkan suru mayba ya jar haddaba dadkii halgami oo shaadguduusay kamid haayeen oo xaafisay kamid haayeen dhammaanto geeg wala mayba dhiirsay walaayo mayba 4.5 lahaatii federaal lahaatii maamul goboleed soo lahaatii walba walba faa'iido una may noo faday Soomaali xalshe inuu shan ya may badan baan insha Allah.
Waruun madhakaana Ilaahay idiin shay intii dadkaana sharafto ha ku nagadaas gobonnimadii ha ku nagadaas madoon madhakaan shalay ba awteedana hagaadi dhiijoo ka barini Ana tumuin dhowr sano jaray madii walaal balaalgankan Koonfur Galbeed salballaar waddankan lagu xoreeyay magilkana dad dhalinyaro badan madaas jari dhiiggii shoo 20 iyo dhowr sana isiina ha ka barbaarteen unin aglaha kawaaldanay sharaf iyo karaamo kawaaldan haangnoo dhammadeen qabuurooninka jaraan doogaan hati dhiigahayaan dadkan inshahiideen walaag iyo dhaleen i haan iyo sii dhalaan in gobonimo ka nooladaan yafadaana Ilaahay idin sheeg. Sida hodhay walaalyaga sheegeen una qabiil miihiini dowladdii sharafta lahaytay reer Koonfur Galbeed magaashe caalamka deersiini tumii dhowrkii sana laha dhaafi sharafa ka noolayni matalaada lahayni dowlada hayni Soomaalida wala dhiibsadaani ankastoo sidii una fadaani 60kii sana halgankii una hanmarni lagelna hatana walanii bilaabnay walyarkoomadi iska toosaan haanoo dullaaliin ee doonfaariin eh oo kiyaalajo meeldhow maa meeldheer walan ku aragaan wala madaas afyo geliyaayaan nhayn walkal anfiiriyaan mustaqbal kaleedo ummadeed un ku fakaraan yana haniin adeegsadaay haani haanoo lamada dowkana haniin adeegsi wali sharaflaha haanii diideen ootan hambaheen ma ereenga sharaf leh hoog ii halaagna haani hanii duuli iyo iyonay daba dherifsho iyo nijaasti haratiibiyo hoogi halaagba isku leh.
Dhinishay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo gebagabadii la hadlay ciidamada welibana markaas ka bogaadiyay go'aansho iyo weliba geesinimadiyo soonanka baaqayn iyo sii xoojiyaan isku duubnaanta iyo adkaysiga halganka.
Howlgalkan markii hadda magaalada noo qobsaday nabada weydiin wali iska denyay bal hooba nimankan reewka lacag la celiyey koro halan lacag la celiyoy nabada hal qaadoy ay deegaankan xabad ku dhiinay walowgii madaxweyne Cabdicaziiz oo xoog la kaburay deegaankan ku tabi ya hatana wakiilaha suubi ana dadkii la roogaya kuma tahay gudoomiyaha degmada lahadiri ciidankii walhanagi magaaladii alisheen dadka hab in nabad la qaadada diini Sheekh Madoobe kuma tahay oo gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigan deegaankan lanka inkasarey oo Digil Mirifle inkasarey usoo eh lanka lamaad Soomaaliya inkasareyna eh yo weli diiday in nabadu isaga la qaado la hirgeliyo. May sheegay ciidanka Koonfur Galbeed hubkaal ku dhikoe saraakiisha la hiriiro lankasta oo dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeeyay in hal hiroy xabsishoona intee wa Xamar hadan xitaa xabsigii Baydhabo ahay bani guuru waaye xabsisho wali eray Xamar waay walaagase oo dhan waliba waa wali tilmaamase oo xambaarsantaa walaa uso ka shaqeeyay oo waqtigaas la handiraya tilmaama. Geesiyaasha reer Koonfur Galbeed marka nooc kastoo yoo leeyin ama mas-uul haado ama ciidan haado diidan arrintaas. Ciidan shookan banaanka bayo afartikoona magaaladan degamu maalintaas dhatiyo kan howlgalka kajaru in laku owaada maayo maha owaan gari Koonfur Galbeed ee owaado aragteena meel fadhiy daruuftana haysata leleey dadkaanoon walaa unu ku shaqeeyahayno ogin aragteen gabdhoogi inta siinka kooyay oo istiinsheenay walkasta oo isan baahantiinsheenay walilaaday war dadkan walaayo ku dhamaado haysiniin ku dhamaado haysiniin dadka shacabka ayaa taageersan hal hiriiro shacab kumanaan shacab oo hirtaan haddana kumanaan kala barooga seeweelatan walaan Koonfur Galbeed ma la hiriiri karo. Ciidankan ciidankii shacabka oo shacabkan shaqeeyay shaksi male qabiil gaare ma e hiblowko gaare laga tilmaamo ma e ciidankii shacabkan shaqeeyay shacabka iyo horumar shal dhexgalo karo taasa og.